Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha, qadarinta, sharafta, karaamada, cisanta gaarkayga mudnaada hadiyo gooraalana ku xidhnay channelkayga Muno Model Production. Asxaabtayda, waxaan rajeynaa meel kasta dunida daafeedaad ka joogtaan inaad bashbash, barwaaqo iyo xasiloon aad ku daawanaysaan clipkan. Asxaabtii hore ila joogta waxaan leeyahay mar walba aad baad mahadsantiin. Asxaabta soo socotana waxaan leeyahay welcome to MMB. Si aad nooga mid noqotina channelka inaga shid oo subscribe inoo saar, sidoo kalena gambaleelka furo si sahlan ay kugu soo dhacaan markaa wixii update aan soo gelinaba. Asxaabtayda qiimaha badnayd, maanta maxaa inoo wadaa? Waxaa inoo wadaa waa reaction. Mastraha reactionka ee reaction tahay waayahay. Haddaba reactionka maanta ayaan ka bixinayna, waxaan ka bixinaynaa laba fanaan oo cod halaasi leh. Laba kale maaha, waxa weeye Ugbaad Aragsan iyo Khaalid Dhoobo, waa Dhoobo Yare. Heesta haddaba magaceeda maxaa la yiraahdaa ayaa haddana su-aal kale ka taagan tahay. Heesta magaceeda waxaa la yiraahdaa Macaan Kaale Baashayda. Macaan Kaale Baashayda. Waayahay, ereyada waxaa sameeyey Abwaan Saleebaan, laxanka iyo muusigaba waxaa ku laray Ilyaas Idris, waa xaajiga Ugbaad Aragsan ayaan filayaaye. Sidoo kalena waxaa xagga editingka iyo kamaradaba ku farayaraystay waa Cabdiqani Adison. Waayahay, aan reactionka u gudagalno. Wow, wow, wow! Kaale iska arag baynu odhan karnaa. Heestu khalkhal iyo shaxshax ayay ku bilaabatay. Tabta loo soo socdo, waxaan kuri tabta loo soo qoraasanayo ma joogtaa? Ubaxa gacanta lagu soo qaadanayo, fariinta jacaylka sida, waxaan ku iri dalada oo laga soo buuxsanayo fiyoorayaasha, hadhow sida roobka inanta loogu hadhaynayo, inanta oo aan iyana ka yaraysanayno, farxad iyo reynreyn ku sugaysa. Maasha Allah, bal waynu aragnay sida ay ku bilaabatay heeste. Aynu u gudagalno ereyadana.
Barashadii dhexdeeniyo ballantii aan dhiganaa, dabcan bogaygo igu badan xasuusuho, dabcan bogaygo igu badan xasuusuho. Barashadii dhexdeeniyo ballantii aan dhiganaa, dabcan bogaygo igu badan xasuusuho, dabcan bogaygo igu badan xasuusuho.
Maasha Allah, heesta ereyadeeduna kama yaraystaan oo kaaliska arag weeye. Khaalid wuxuu leeyahay markaa, Khaalid Dhoobe wuxuu leeyahay: barashadii dhexdeena iyo ballantii aynu dhiganaa ku daabacan boggayga oo igu badan xasuuso, halka iyaduna ka leedahay: cishqigaynu beerniyo busaylkan wadaagnaa ku baahay xiskaygoo wuu biiray, wuu biiray xiisuhu. Wow, inowad.
Baahidan dartaa qabo ili aadan kooidil baadi way ogsooyin, baby, inaan ku jecele.
Haye.
Dadkan dartaa jaray bulshadaba dhammaanteed, runtii way ogsoon tahay boowe inaan ku jecel.
Baby iyo bow waan ku jecelahay. Kaala iska arag.
Ubad waan basaaso.
Ubad waan basaaso.
Waxaan ahay besteeyo, hadalkuma bogsoode.
Hadalkuma bogsoode.
Macankaale baashayda.
Macaan kaale baashayda.
Axanahay barkaayo gacanta bukaade, macankaale baashayda.
Waa heesta magaceeda halkaasi, Macan Kaale Baashayda. Kaale iskar la kala yaraysan maayo meesha.
Waan basaaso, waxaan ahay basteeyo, hadalkuma bogsoode, macankaalay baashay.
Meesha waxaan ku yidhi qofka ciyaarka dilay.
Jacayl waa badweyno.
Oh my God!
Ballantii dhexdeenana baylahiya ka dhowrnaa, ballantii dhexdeenana baylahiya ka dhowrnaa.
Oh my God!
Heesta ilaa iminka waxaan ka fahmayaa laba qof oo aada iyo aada isu jecel. Xidhiirkooda wuxuu ku yidhi kaale iska arag, xidhiirkooda uu maraya 100%, isu dhow, haddana iyagoo isu dhow haddana isu yeedhanaya. Yani jacaylka wey, jacaylka cilmiyada jacaylkaa leh nowad.
Jacayl waa badweyno baaxad soo dhaweeyaan, ballantii dhexdeenana baylahiya ka dhowrnaa, ballantii dhexdeenana baylahiya ka dhowrnaa.
Isna wuxuu leeyahay ballanta dee inoo adkay xaajiyo, iyana waxay leedahay dhoobow ha ka biqin, dhinacna kaaga baydi maayeen, laakiin welwel baan ku yidhi bay leedahay. Waa dad isjecel oo aadna isu jecel. Koley qofka markaad jeceshahay mar walba adigoo haysta oo uu kuu joogo, uu ku jecel yahay, ayaa haddana cabsibaa mar walba iska jirta. Saa darteed waa lasii dhiirigelinayaa, adna ha iga bixin iyo adna ha werwerin ayaa meesha ka socotaa. Kaale iska arag, waxa weeye eryo culus waan qaata.
Idan qurux wanaagay bilicdaada aragsan, nafti beegsanaysay bogan weyda jiifkii. Bidan qurux wanaagay bilicdaada aragsan, nafti beegsanaysay bogan weyda jiifkii.
Halka waxaan ka fahnay labadan qof inay way is haystaan, way is jecel yihiin. Waxaan ku uri waa shaam calaa shaam, wax ka xun ma jiraan, laakiin waa la isdhiirigelinayaa. Ha cidlayn, ha iga fogaan, ha iga tegin, wacadka ha iga bixin, axdiga ha iga bixin. Waxaas way iska dhacaan, cabsi iska jirta weeye cabsidaas, cabsi aan iska wada ognahay. Marka waa la baqaya, waxaa leeyahay dhinacna waa laga baqaya, dhinacna waa la isku kalsoonya, dhinacna waxaa leeyahay waxa soo yimaada waa inaga un, inaga un ayaa isleh. Ilaahay sukiin qoran leen haddii aynu ku darnay. Maasha Allah, waa hees macaan qurux badan oo waxaan ku uri talantaaliya, oo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay dee ugu yaraan dee farxad iyo raynrayn iyo rajo wanaagsan muujinaysa. Marka asxaabtayda qiimo badnayd, halkaas ayay geegyahay reactionkii. Aad baad umahadsantihiin.